Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, thuma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiim suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukri lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa in salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Waxaa inii wadaa qiso laga arkay akhriska Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka Kariimka ayo la akhristo oo Qur-aanka Kariimkaayo qofka hadduu xanuunsaya isku daweeyo, hadday dhibaato haysato Qur-aanka Ilaah ugu tago. Runtii cajiib weeye walaalaha qaaliga ah. Qur-aanka Ilaahay waa mucjis runtii. Ilaahay subxaanahu watacaala, walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay dhibaato kasta wuu kaaga saaraya. Qur-aanka Ilaahay waa kalaamullah, waa waxa uga fadli badan ee haysano, dikrikan ugu fadli badan weeye Qur-aanka Ilaahay akhriskiisu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay xasanaadka laga helayo xaraf kaste, macnihii waxaa ka helaysaa bicashari amthaaliha, 10 laab ajar aa ka helaysaa. Qur-aanka Ilaahay runtii waa cajiib. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kugu silaabtuu kugu dejinayaa haddaa ku tadaburtid oo maasha Allah wuxuu ka hadlayana dhuuxdid, runtii aad iyo aad buu qalbigaaga ugu degayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin." Qur-aanka umaa soo dejin buu Ilaahay subxaana watacaala ilaa inuu u yahay caafimaad iyo raxmad mu'miniinta inuu yahay maahane. Maasha Allah, Qur-aanka Ilaahay walaalayaal aan isku daweyno, Qur-aanka Ilaahay aan ku dadaalno akhriskiisa, wardi aan ka samaysano, Qur-aanka Ilaahay aan ku dadaalno. Haddaa xanuunsata Qur-aanka isku daweey, haddaa murugaysan tahay Qur-aanka akhrisato, haddii macnihii cadow ku helay oo dhibaato ku haysato Qur-aanka Ilaahay ku dadaal, Ilaahay wuu kaaga qabanaya. Wax walba Qur-aanka Ilaahay baa nooga filan walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala asagu noogu tilmaama. Ilaahay subxaana watacaala dhaqamo wanaagsan buu noo dhex dhiga. Ilaahay sabarkiibuu noogu sheegay inaan ku sabarno. Marka maasha Allah, hala dadaalo walaalaha qaaliga, Qur-aanka Ilahay ku dadaalo. Naftayda naftiina waa ku boorinayaa. Waxaan guda gelaynaa walaalayaal qisada aynan kaga soo diyaariyey maantay Qur-aanka maxaa akhriskiisa. Hooyo ayaa ka sheekeynaysa. Hooyada halkan baa sawirkeeda inoo soo saaray, waa hooyo Soomaaliyeed walaalayaal, maasha Allah. Hooyadan waxay tiri: "Waan xanuunsaday. Waxaa waqtiyada nolosheeda kamid ah dhowr iyo toban sano ka hor igu dhacay," bay tiraahday, xanuunka HIV ga uu iqaadsiiyey, bay tiraahday, nin aan guursaday, bay tiraahday, anoo wadamada qurbaha kamid ah tegay, bay tiraahday. Halkaas anoo sharci ku haysan ayaa ninka isguursanay. Wuxuuna igu yidhahday: "Sharci baa kuu qaadayaa." Sidaa markaa isku guursanayna waxaan ogaaday ninka inuu xanuunsana, cudurkii qabay, anigana cudurkii baan dareemay, bay tiraahday. Kadib baan waxaan aaday, bay tiri, dhakhtar. Kadibna waxaa la ii sheegay inaan cudurkii qabo. Kadib waxaa dhacday, bay tiraahday, waa murugood, ilmo yaryara wadankii uga soo tegay, wadankan sharci kuma haysto. Anoo murugtahay dhibaatadaas ku jira ayaa waxay tiri habeen waxaan ku riyooday, bay tiraahday walaalayaal, intaan seexday, bay tiri, gabar baa ila seexan jiray, gabadhi habeenkii way iga maqnayd, bay tiraahday. Waxaan ku riyooday, bay tiri, hooyada riyadii dhexdeeda kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo saa loo soo kala furay, bay tiraahday, oo waxay tiri nuur kasoo horeeyo oo baalbaal loo gedinayo, baalbaal loo gedinayo. Ma jeedaa walaalaha qaaliga ishaarada? Baalbaal baa saa loogu gedinayo, nuur baana kasoo horeeya, bay tiraahday. Sidoo kale waxay tiraahday waxaa ku qormay, bay tiraahday, kor waxaa ku qormay magaca Ilaahay Allah ayaa kor ku qormaysay, bay tiraahday, towxiidka oo mid mid u qoran, laa ilaaha ila Allah oo xaraf xaraf u qoran, bay tiraahday. Sidoo kale waxay tiraahday nabigeena calayhi salaatu wasalaam magaciisa Maxamedun rasuulullah ayaa ku qormatay, bay tiraahday. Runtii waxay tiraahday waan kacay markii aan soo toosay riyadii, waan weysaystay, waxaan bilaabay Qur-aan akhris. Ilaa xilligaasaa Qur-aanka u akhrisanayay, Qur-aanka Ilaah isugu daweynayay, Qur-aanka Ilaah u akhrisanayay ayaa waxaa dhacday, bay tiraahday, inaan iraahday markaan sharcigii waayey wadankayga ha laygu celiyo. Wadankaygi baa laygu celiyey, bay tiraahday. Kadib waxaa dhacday, bay tiraahday, in Ilaahay subxaana watacaala cudurkii uu iga caafiyey. Wuxuu Ilaahay iiga caafiyey, bay leedahay hooyadaas, Qur-aankii. Qur-aanka ayaa iga dhaqay, bay leedahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ujeedaa walaalaha qaaliga, Ilaahay baa noo sheegay: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin." Ujeeda walaalaha qaaliga, walaalo badan baa markay xanuunsadaan, maxaa sheegay, dhakhtar aad xaggan aad waagay soo daalaan bay walaalaha qaaliga ah ay walaalaha qaaliga aadaan Qur-aanka. Ma fahanteen? Weligaa Allaha Qur-aanka ku dadaa. Waxa kuugu horeeya ee aad samayso ha noqdo Qur-aanka Ilahay. Haddaa adigu akhrisanaysid, adigu nafsadaada ku daweynaysid, iyo haddii aad raadinaysid dad kugu akhriya. Ma fahanteen walaalayaal? Marka Qur-aanka Ilaahay ha laysku daweeyo, Qur-aanka Ilaahay ha lagu dadaalo, Qur-aanka Ilaahay walaalaha qaaliga wax walba ha nooga sarreeyo. Ma fahanteen? Dadka cudurrada waaweyn qaba ee dhahaya kama bogsanayno.
Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba wuu awoodaa. Hooyada waa Ilaaha ka dulqaaday. Waraaqihii bay wadataa hooyada ay leedahay, wakaas waraaqihii waa la iiga waayey bay tiraahday. Hooyada hooyo reer Somaliland, Somaliland baa looga baaray, waa laga waayey. Jabuuti bay tagtay, waa laga waayey. Mujeedan waraaqihii bay wadataa hooyada, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hooyada waxay tiraahday waxyaalaha cajiibka, walaalaha qaaliga ah. Hooyada waxay tiraahday intuu cudurka igu dhicin ka hor, waxay tiraahday waxaan iska ahaa bay tiri dadka cibaadada aan ku fiicnayn, salaada subax marmar ay ka tagto baan ahaa bay tiri. Laakiin bay tiraahday markuu cudurku igu dhacay waa la igu edbinaya bay tiraahday, waxaan soo kacaa 9-ka habeenimaan kacaa bay tiri, qiyaama leylka baan kacaa bay tiri. Ujeeda walaalaha qaaliga ah, waxyaalo badan oo kugu dhacaya baa Ilaahay subxaanahu watacaala kugu tusaya inaad istoosiso, lagugu imtixaamaya imtixaano ah. Marka imtixaanadana inaad rumayso oo raalli ku noqoto weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala, walaalaha qaaliga, xadiisi qudsi ayaa wuxuu ahaa qofka markuu dhibaato iyo ibtilaa iyo imtixaan ku dhaco, Ilaahay subxana wataala wuxuu imtixaamayaa dadka uu jecel yahay. Ma ogtaha waxa iyo waxa dadkan kale adduunyada ah iskaga bahalkaysmaa, maalinta Ilaahay la hortago baa waryaala, laakiin qofka Ilaahay jecel yahay baa adduunyada ku imtixaamaa. Ilaahay siduu inoo sheegay subxaanahu watacaala, faman radaa fahuwa ridaa, qofka raalli ku noqda Ilaahay raalli buu ka noqonayaa. Waman sakada fahuwa sakhadan, qofkii ka caroodana Ilaahay wuu ka caroonayaa. Qofkii raalli ku noqda marka oo dadaala oo is og, macnihii dareema, isdareema oo dadaala oo cibaadooyinka ku dadaala oo Ilaahay u taga subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala waa mujiib. Ilaahay subxaanahu watacaala waa tawaab. Ilahay wuu ka toobad aqbalaya, wuu kaa toobad aqbalaya Ilaahay subxaanahu watacaala ayu dembi aa ku dhex jirtay. Marka isdareentid, aa ka dhex baxdid wixii aa macnihii ibtilaaga imtixaankii aqbashid, aa maasha Allah dareentid in Ilaahay ku jecel yahay, Ilaahay subxaanahu ku imtixaamayo, inuu Ilaahay subxaana watacaala rabo inuu ku edbiyo, inaad toosnaatid. Ma fahanteen? Marka maasha Allah ha laga faa'iidaysto walaalaha qaaliga ah. Qisada runtii hooyada waa qiso ku cibro qaadasha ah, waa qiso mudan walaalaha qaaliga ah in bulshada loo gudbiyo, bulshada loo sheego, dadku ay ka faa'iidaystaan walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala hooyada ha xifdiyo, Ilaahayna subxaana watacaala caafimaadkeeda ha u siyaadiyo. Saasaanu lakaga baa ayu cudur ku haaya, Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma cusla. Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa dulqaadi karaa. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Ilaahay subxaana watacaala ku culus xaggiisa Ilaahay ma jiro. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay tala saaro. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa kaafigiisa. Ilaahay taladaada u dhiibo, Qur'aanka Ilaahay u carar, Ilaahay xuskiisa u carar, dadaal, salaada ku dadaal, Ilaahay subxaana watacaala bari. Ma fahamtay walaalaha qaaliga ah? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu diiqada iyo murugta uu dareemayay walaalaha qaaliga ah, oo dadka maxaasha dacwada u gudbinayay oo dhibaateynayeen walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku dhahay: walaqad naclamu inaka yudiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Waa ognahay inaad laabta ciriiri ka dareemaysa waxyaalaha ay ku leeyihiine, fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey? Dhibaato inaad dareemayso waa ku ognahay oo ciriiri dareemayside, Ilaahay u tasbiixso oo noqo min sujuuda, sujuuda ku dadaala. Markay dhibaato ku haysato walaalayaal, markaa ciriiri dareemaysid, markuu cadow ku helo, markaad jaban tahay, maxaa lagu dadaalaa? Tasbiixdaa lagu dadaalaa, salaadaa lagu dadaalaa, sujuudaa lagu ooyaa, Ilaahay baa la baryaa, Ilaahay baa subxaanahu watacaala kaa saari kara. Qur-aanka Ilaahayna waa cajiib walaalayaal. Ma jeedaa Qur-aanka Ilaahay? Hooyada Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanka: low anzalnaa hada alqur'aani calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Qur-aanka walaalayaal cajaa'ibtaasuu leeyahay. Qur-aanka Ilaahay walaalayaal, qofkii ku tadabura, ku dadaala, wallahi qaaliga, maasha Allah tabaaraka raxmaan, nimcooyin iyo farxado aan dhammaanin, wax walba Ilaahay kugu kashifaya, wax walba Ilaahay kugu tusaya walaalaha qaaliga ah. Haddaa Qur-aanka Ilaah u niyeysatid waxa i haya maxay yihiin, oo aayaadka Qur-aanka akhrisatid walaalaha qaaliga ah, walaalaha gruubka ku waaniya. Mararka qaarkood aniga maasha Allah tajribooyin badan aan sameeya, Qur-aanka hala akhriyo aan meelo ku arkay. Markaas waxay dhahaan: "Faadma, waxaan saan weeye, kan weeye." Waxaan ku yidhaha Qur-aanka Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay haddaa ku celcelisid, kama dhalanaysa bidco, kamana bahalkaysmasa, waa Qur-aan Ilaahay aad akhrisay. Marka maasha Allah, Qur-aanka Ilaahay akhrista walaalayaal, maasha Allah. Qisooyinka kalena insha Allah waan la soo wadaagayaa. Mar walba aan ku dadaalno walaalaha qaaliga ah wanaagga, mar walba khayrka, waxa wanaagsan, Qur-aanka Ilaahay akhriskiisa, Qisadaana hooyadana waa ujeedaa, maasha Allah. Hooyada hadday xanuunsantaa, Qur-aanka ku aqri, kutub hooyo Qur-aanka akhriso oo Suuratulbaqara guryihiina ku akhriyaa, ilmahaaga Qur-aanka akhriyo, maasha Allah. Sheekh Xasan Alwaajidi, maasha Allah, runtii aad iyo aad baa u dhageystaa sheekha, Ilaahay xifdiye. Qur-aanka ehelkiisa dhan, reere ehel Qur-aan, nimcooyinkii khayraadku ka sheekeeya waa aragteen, walaalayaal. Marka ilmaha iyagoo yaryar baa khatimaadka Qur-aan la baray, dugsigiisa dadka dhigta Qur-aankan akhrinaa, cajaa'ibta laga arko majaalisul Qur-aan waa isagana lasoo wadaagaa, maasha Allah. Maalin dhaweyto isaga ka sheekeynay Suuratulbaqara iyo, maasha Allah, baa tigid ii goysay barnaamijka ahaa oo dhahay tigid abadiyan ah, shirkad maxay sheegay duulimaadyada, tigid abadiyan ah Suuratulbaqara ku helay, maasha Allah. Walaalaha qaaliga, anigaa la hadlaya boqolaal suurado keliya Qur-aanka Kariimka waxaa xasuustaa Ilaahay subxaana watacaala deg deg iigu soo jawaaba hal suurada. Marka Ilahay haddaa Qur-aankiisa si kasta u akhrisatid, suurad walba akhrisatid, nimcooyin khayraad badan badan baa kala kulmaysaa. Laakiin waa haddaa aaminsan tahay, yah, haddaa aaminsan tahay oo yaqiintii iyo, maasha Allah, la timaado, maxay sheegay, Ilaahay malihiisa, Qur-aanka Ilaahay cajaa'ibtu leeyahay, mucjis inuu yahay inay kaa dhaadhacsan tahay baa ka horeysa. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysin wacan baa in leeyahay, walaalayaal. Khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo ehlul Qur'aan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay ehlul Qur'aan wuxuu ehlullahi wa khaasatahu wajada, khaas bay u yihiin Ilaahay ehelkiisa oo khaas ah weeye, oo uga dhow dad walba uga dhow weeye ehlul Qur'aan. Ilaahay dhammaanteen, walaalayaal, ehlul Qur'aan hanaga dhigo, aamiin. Khayr iyo farxad baa idin rajeynaya, walaalayaal.